Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawade waa Jimce, sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan nabadoon ka dhigna channelka dhan waa Jigjiga News oo mar kale nabadoon ka ah arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadeeda murugsan. Waa madaxweynaha Soomaaliya, ra-isul wasaaraha iyo xukuumadda iyo golaha mucaaradka iyo maamul goboleedyada ay ishayaan ee isla murugsan. Sideedaba horta wixii khaladaadahee dhacay in wax laga bartaa wanaagsan. Madaxda Soomaalidana waxaa wanaagsan markii wakhtigu ka dhammaado inay doorasho qabtaan oo aysan xilka isku sii dhajinin oo ay markaasi waxgarad noqdaan. Haddii markaa ay dhacdo in ay madaxdu xilka isku dhajiso oo ay waxgarad noqon waayaan, ama ay markaasi qaabka ay xilka ugu darsanayaan laftiisa ka dhigi waayaan qaab ay isku ogol yihiin saamileyda siyaasaddu, waa masiibo inteeda la eg. Waxaa la haboon la gudboonaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in ay haddii ay xilka ku darsanayso in ay ku qanciso qaybaha kala duwan ee saamileyda siyaasadeed loo yaqaano, maadaama uu dalkani kasoo kabanayo dhibaatooyin fara badan oo sokeeyo oo muddo dheer kusoo jiray. Dhanka kale, waxaa kaloo habboonayd dastuurka inta badan u ogolaanaya dowladdu inay ku darsato wakhtiga ee ay u cuskatay sanadka ay ku darsanayso. Waxaa habboonayd isaga laftigiisa khilaaf baa ka jiraye inay isku daydo in ay ku qanciso dhinacyada ka biyadiidanaa ee aada ugu qanci waayey. Taas labadaba way seegtay oo maamulada qaarkood iyo saamileyda siyaasadda wadanka qaybo kamidihii way ka biyadiidsanaayeen. Sidaan horeyba ugu qeexay muuqaalo hore oon duubay, dastuur sidiisaba waxaa qeexa, waxaa sameeya ama kolka ugu dambeysa ansixintiisa lagu soo bandhigaa ogolaanshaha iyo diidmada shacabka. Hadda shacabkii ma awoodaan in ay sharci u codeeyaan iyo nidaam wadanka lagu kala hagayo. Sidaa daraaddeed madaxweyneyaasha ama maamul goboleedyada hogaamadooda iyo baarlamaanada iyo golayaasha kala duwan ee dowladdu waa cidda matasho shacabkii wakhtigan xaadirka ah. Haddii marka midi maqan yahay oo ama maamul goboleedyadii ay maqan yihiin qaarkood ama iyagii oo dhaniba ay maqan yihiin, wixii qabyuu noqonayaa. Qabyaduna waa laga fiican yahay in wax lagu qarba qarbararo. Intaasi waa intaa. Tiina ma dhicin oo iyagoo ka biyadiidsanayaa la meel mariyey. Sideedabana haddaanan wixii run laga sheegin, xalkii laftiisa adkaanaya. Haddana mar labaad xukunku darsigii oo isagana aan laga dhaadhicinin saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa mar labaad xukuumaddii ay iskaga sii darsatay oo ay isticmaashay isla dastuur laftiisa muran ku jiray. Waxaasoo dhan waa khaladaad dhanka xukuumadda ka imanaya. Haddana weli xalkii xukuumadda ayuu la jiraa oo dee iyadiibaa aabbo ahoo meeshii mas-uuliyad gacanta ku haysa. Still waxaa looga fadhiyaa sidii dadka ay isugu keeni lahayd ee ay waxay mucaaradkuna ku qanacsan yihiin, maamul goboleedyaduna ku qanci karaan miiska u keeni lahayd ayaa xukuumadda looga fadhiyaa. Dhinaca mucaaradka hal arrin un baan odhan lahaa. Arrintaasina waxa weeyaan, wixii kale eed ku raadinaysaan in doorasho la galo iyo in laydiin hogaansamo oo laydin maqlo iyo in markaasi dowladda aad maaragtay aad waxaad doonaysaan aad ku qancisaan, waa wax caadi ahoo la ogolaan karo. Laakiin hal shay ma habboona: colaad iyo dagaal iyo in magaaladii burbur iyo aafo iyo gawaadhi iyo xidhxidh iyo hawshaasi ma qurux badna. Oo markaa waxay noqonaysaa, inkasta oo laga yaabo xukuumaddu inay idinka qaldan tahay, aniguba saan aaminsanahay, oo aynan marin nidaam sax ahoy wax ugu darsanayso xilka, haddana qaladkii dee qalad laguma sixi karo oo burbur iyo dagaal iyo magaaladii barakac iyo qarax iyo gubasho iyo aafo kale iyaduna waa masiibo. Caasimadii uma roona, ummadii Soomaaliyeed uma roona, mustaqbalkii yaraa ee iftiimayana mugdi bay gelinaysaa. Sidaa daraaddeed, maadaamaan caawa channelka Nabadoon ka dhex ahay, waxaan leeyahay mucaaradow, wixii kale eed ku cadaadinaysaan xukuumadda ee aad siyaasad ahaan ugu pressure garayn kartaan dee sameeya, waa idiin furan tahay oo mucaarad baabad u tihiin. Laakiin hal shay ka fogaada: hub, qori iyo wax la xidhiidha ka fogaada. Xukuumadduna inay amnigiina iyadu sugto oo aysan iyadu idin dhibaataynin ayaa habboon, idinkuna aad amniga qayb ka noqotaan. Laakiin siyaasiyan sidii kale, hadday mudaaraad silmiya noqoto iyo hadday noqoto warbaahin iyo saxaafad, waxaasoo dhan dee dabcan mucaarad baad u tihiin oo inaan ka hadla ma rabo. Laakiin waxaa muhiimka ah aan isleeyahay waa laga maarmi karaa oo cid kastay hagardaamo ku tahay, oo macal idinku haddaad berri timaadaan caqabad bay idinku noqonaysaa. Waa inaad intaad hub magaaladii soo saartaan aad magaaladii ku dhex weerartaan, ama burbur dhaco ama dil dhaco ama aafo dhaco. Waa sunno xun weeyaan, horeyna way usoo dhacday, laakiin in laga weynaado oo laga koro way fiican tahay. Mar kale haddaan kusoo noqdo xukuumadda, iyadana weli mas-uuliyad weyn baa u taalla. Mucaaradka inay ilaalisaa u taalla, inayna caburinin, inayna xidhxidhin baa u taalla, inay u ogolaato wixii mucaaradnimo ahee ee nabadgelyo abaa u taalla, iyo weliba in ay xal u keento crisiska wadanka ka taagan ee maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadeed iyo golayaasha mucaaradka kala dhexeeya. Wadankani wuxuu u baahan yahay inuu dowlad yeesho.
Waddankani wuxuu u baahan yahay inuu qulqulatooyinka iyo aafada ka baxo. Waddankani wuxuu u baahan yahay inuu helo madaxweyne maskax weyn oo dulqaad badan oo cabqari ah oo dadkan ka saari kara aafada ay ku dhex jiraan. Intaasna waa baaqii Jimcaha iyo anigoo Cabdirasaaqa iyo channelkeena Jigjiga News. Waxaan idin leenahay Soomaaliya Ilaahay nabad ha siiyo, Ilaahayna bogooda burcad ha isu mariyo, colaadahana ha ka demiyo. Ra-isul wasaarahana waxaan leeyahay, warniyow dee ra-isul wasaaraha tahay, adiguna kaalintaada qaado, dadka isu soo dhadhawee, insha Allah ka dhex muuqo sidii ayna Xamarna dagaal uga dhici lahayn, mucaaradka iyo muxaafidkuna isugu soo dhowaan lahaayeen, oo kaalin firfircoon ka qaado. Intaana waa tala walaalnimo oon xalkan u marinaya ra-isul wasaaraha. Waa anigoo Cabdirasaaqa oo caawa nabadoonkii miidiyaha ah iyo channelkeena Jigjiga News. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soomaaliya nabad baan isku ognaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.